Waayahay, gabadha xal noo sheegtay, gabadhaan ma tahay?
Haa, iyada waay.
Magacaaga saddex noo sheeg adiga marka hore.
Ani Amaal Maxamuud Jimcaalaa layidhahaa.
Yaa tahay, Amaali?
Ayaan la ceer.
Cayraa tahay?
Haa.
Gabadhan yaa iskiin bare, Shukri?
Maxamedaan iskeen bare.
Maxamed iskiin bare?
Haa.
Maxaa idin dhex bare?
Maxamedaa igu soo xiray, wuxuu dhahay gabadhan laba gabdhood ay haysaa, ee gabadha aa leenka kala gadanaysaan waaye.
Haye.
Ayadii anigii qadkuuna isku kay xiray, waa saddexdeen waa isla hadalnay.
Haye.
Iyada marka waxay dhahday lacagta horumaris waa inaa bixisaa. Meeqaan bixinayaa? 10,000 aa bixine. Waayahay. Maxay maadaama Maxamed oo wiil walaalkay is yaqaaneen, maxay ahaato wiilkan waxaan ku dhaha horniyo 10,000 oo damiin lahayn maxaa la sameynaa? Markaas wuxuu dhaha wiilkaneeta wiil oo familka ciddaa waaye, waa la yaqaanaaye. Maxay ahaato lacagtan Maxamed marka wuxuu dhaha anigaa ka mas-uul ah lacagtan. Amaaley lacagta bixi. Waayahay. Iyada marka waxay pressure igu saartay lacagtaas inaan bixiyo oo maxay ahayd aan shubo. Waxay dhahday maxay ahayd xaggee kuu dhigaayaan dhahay. Waxay igu dhahday bangiga oo Maxamed ama bangi kaleete ama gabar seenuunle oo Nairobi joogta igu dhiib lacagta.
Yaa ku dhahaya?
Wiilkii marka oo inaadeerkay.
Yaa ku dhahaya gabadh igu dhiib? Yaa ku dhahaya?
Shukriga ay dhehayso.
Waaye.
Wiilkii inaadeerkay ah wuxuu dhahaa marka Maxamedaa bangigiisa hayaaye, Maxamedaan u diraayaa. Maxay ahayd waa kaas. Ayada waa u sheegay Maxamed waa lacagtii bangigiisi 10,000 kuna loogu shubaan ku dhahay. 10,000 sidii aan u dirnay, ayadii waa isla hadalnay. Gabdhaha waxay igu dhahday markii waxaas dhacayaan waa October 2023 23 ay ahayd. Markaas waxay igu dhahday gabdhaha November ay soo baxayaan. Anigana markaas Nairobi aan joogay. Waxaan dhahay dadkan wax ma yaqaanaan, wiil aan habaryar u ahay iyo walaalkeen leenka u dhow. Waxaan ku dhahay anigana Nairobi aan joogaya, tigidkayga dib aan u dhigayaa, waan sugayaa. Tigidkii dib aan u dhigtay, waan sugay, way imaa waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday gabadhii qofaa jirano, maxay ahayd qofkaasaa laga war sugayaa. Haye, waayahay. Markii dambeete Shukri waan soo wacay, telefoon igama qabanayso, ilama hadlayso. Markii maalin waxay igu dhahday shaqaan ku jiraaya, ha isoo wicine, Maxamed la dhilgaray. Waxaan ku dhahay ani Maxamed maa lacagta Maxamed bangigiisaan ku shubay, laakiin reasonka lacagtaan ku shubay adiga ahayd Shukri. Haddii aa wax ii haysiin ii sheega, haddaa wax ii hayninna ii sheega. Shukri telefoonku waa igu dumisay, shibaan ka dhahay. Maalinta dambeete lambar waxaan ka wacay oo Belgium ah, wiil oo noo imaado Belgium ka imaadaan familna. Wiilkii markaan ka wacay aniga iga qabaweys. Wiilkii aan ka wacay waa iga qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa qaldan? Aniga wax kaama qaadanin, Maxamed u raaco. Waxaan ku dhahay Shukriga Ilaahay ka baq, maada lacagta adi gacantaada aada idhihin meeshaas ii dhig oo gabdhaha aada soo diraynin. Maya, kuma aqaani, telefoonka igu dumisay. Maalintii dambeete markaasna marka horeysa tigid ee iisoo dirtay aan waxaan ku dhahay Shukrigay tigidkan waan ka shakiyey. Tigidka ani aan ku imaaday intaan koobi ugu qaadan u dira. Waxaan ku dhahay Shukrigay tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay, waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa, tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website intaa la galay screenshot iga soo qaadeen, tigid go-an maahan. Number uu leeyahay, reference number uu leeyahay tigidkan, reference number ma lahan, wax ma lahan. Telefoonka Maxamed kala dhiilgaray waa markii wejiga ii bedelinaysa markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Maalintii dambeete waan wacay, waxaan ku dhaha Shukriye adigana Yurubaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaaye, waxaa iga qaado waxba ha iga siinin, aniga adi laba qofood Yurub isla joognaa.
Hadalka Soo koob marka, waa ku fahmay. Halkaas ku ekay marka. Wax kale maa kugu jira? Hadalkan maa kugu laaban? Sheekada ma dhammaanaysa moogta, laakiin muhiimadda waxay
Ayada markaas wiila intay soo wacday waxay ku dhahday gabadhaaneeti inaan la hadlo aan diyaar u ahay, lacagtaan ani kama qaadanin. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin, hal gabadhaan haayay, gabadha kaleetana Maxamedaa haayay.
Okay, jooji. Shukri, magacaaga saddex noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Maxamed Jaamac waa la dhahaa.
Yaa ta qolamaa ta?
Maxaa ahay Dhulbaante.
Maasha Allah. Gabadhaa mis taqaanaan?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda live ma arkin.
Codkeeda ma maqasho?
Codkeeda waa maqla, waan isla hadalay.
Warka ay sheegayso xabad xabad u dustaag. Maxaa ka raba, maxaa ka bixin?
Sababta igu soo gashaan kuu sheegayaa haddaba. Waxay igu soo gashay gabadhan ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan live u arkin ayaa igu soo xiray.
Maxamed markuu igu soo xiray, wuxuu noo xireeyay annaga. Maxamed dad badan buu noo xareeyey. Sidaas darteed ayaan isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo sacda ree ayaan laa ayuu dad badan noo xareeyey. Dadkii waxna waa helay, waxna waa weyne. Sidaa darteed buu igu soo xiray. Wuxuu dhaha, "Habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile, gabdhahaas yaa gabadhaasaa isku soo xirayaaye, u sheeg inaan aniga nin fiican ahay oo laymanka wax alaale waxaan kuu xareeyey aad heshay." Gabadhaan sidaan igugu soo xiray. Gabadhaan aniga lacag kama qaadan, bangi aan leeyahay kumay shubin. Ayadaa caddaysa inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay, tigidhka ay ku leedahay way la hadashay. Anaa asaga wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalow, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asoo life aan hadda soo diraya." Intaan la hadlay oon weydiiyey asagoo hadda waxaan soo diraya meesha soo saaraya, waxaan ku yidhi, "Gabadhii aad igu soo xirtay, dadka ehel baa layahay, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihi aad tiri waa kuu haya, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii." Daarfor aniga lacag kama qaadan. Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maasha anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeynta Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray? Ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yidhi, "Gabdhaha anaa diraya."
Maya, adiga maya, sug, sug, sug.
Ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Shukri, adiga gabadhaan maku tiri? Ani waxaan rabaa fiiriya wax weydiinaya. Gabadhaan adiga maku tiri gabdhaha anaa diray?
Anaa diraya gabdhaha, asagaa igu yidhi waa diraya tigidkii gabdhaha.
Maya, su-aashaan ku taas waa adiga. Adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma ku dhihinin.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin. Gabdhaha waxaan ku yidhi, hadduu Maxamed, waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay, anaa la hadlaya oo odhanaya, "Maxamedow, gabdhaha dir." Ma fahantay? Kabacdi wuxuu igu yiraa, kuu sheegayaa, dhegeyso. Wuxuu igu dhaha, "Tigid baan soo dirayaaye u dir gabadhan." Tigidku ninkaan ii soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiri, "Abaayo, tigidkan waa faalse, tigidkan waxba kama jiraan." Keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray. Anigana waxaan ku yidhi, gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha usoo diraysid, aniga ii soo dir waraaqaha gabdhaha iyo sharciga gabdhaha, ana ayada la wadaagayo u diraya, adiguna gabdhihii dir, ila tigid baan u goynayaa baa tiri. Sheekada saasay ahayd, Daahiro. Wax aniga aan lacag ka qaatay gabadhan walaashay ma jirto, shil lacagna iguma sheeganayso. Waxaana uga aamusay, 20 jeer bay aflagaadaysay, 20 jeer bay aflagaadaysay. Wiil la dhaho joogo oo sacada oo joogan Ingiriiska xataa way igaga dacwootay, waa lay hor keenay, wax allaala wax caddayna way igu weyda. Marka hadda walaasha waxaan u sheegayaa, ha soo caddayso caddayntii bangiga ay lacagta iigu soo shubtay. Aniga diyaar baa u inaan bixiyo wax allaala wixii aniga aan lacag ka cunay, anaa bixinayo caddayna.
Waaya Shukri, gabadhan waa fahmay. Diamond, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa isqoonteen. Ka soo qaad toddoba qof oo kale oo hadda hoos fadhiyo oo kulligood hooyo kula hadlaala joogo oo kulligood aanay is aqoonin gabadhaani. Dadkaas kalena maxay dhex maray?
Daahiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan waa sida kaa dambeeya, waan kuu sheegay, anaga leyn buu noo xareeyey. Wuxuu iga soo dhigtay wadda la mara, ma fahantay?
Haye.
En barsuun oo dhahaya Shukri baan lacag u diray, way jirtaa inuu dhahay gabdhahan Shukri baa habaryar u ah, ma fahantay? Laakiin erbanshuun aniga oo lacag aan ka cunay ama aan ka qaatay ama magacayga igu soo diray hadday jiraan, hadda oo intaasoo qof ay ku fiirsanayso, waan bixinayaa, la soo caddeeyo.
Ha, laakiin dadkan maxaa ku daba dhigi waayahay? Dadkan maxaa keenaya oo qof kasta adiga
Ayaa wuxuu isticmaalay magacaygu Soo diraa codka, ma kuu soo diraa?
Waa lagu isticmaalay. Waa lagu isticmaalay. Maya, dhegaysa, dhegayso Shukri, habaryar, xaqiiqadu waxay tahay annaga waxaa isku naga ogtahay.
Waa ogahay habaryar, ha, waa ogahay.
Familiana, familiana.
Waa ogahay.
Haddana waxaa ku soo galaya mar walba, dhegayso.
Aniga waa habaryarta, hooyaday waa naaga cayro, ayaan la cayra, aniga walaashay waaye, laakiin ayada imay oga waxaan ahay.
May, waa ogahay, dhegayso. Mar kasta waxaa ku soo gelaya raad mar walbo ninka qaa'inka.
Caddayn habaryar, caddayn, caddayn.
Hadda lacagtii wax waa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninkan qaa'inka ah ee ummadda baabaashay 300 oo qof dad ka badan u dhacay.
Adoo lacag kaa
Waa 300 oo qof, xitaa 10 qof ma aha, 20 qof ma aha.
Personality ma kula hadlayaa?
300 oo qof liisti ka badan haynaa u dhacay.
Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa, $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalka?
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, mogta adaa u saqirtay.
Habaryar, ninkaan
Maxaa kaa rabaa marka? Hal xabaa habar lagu cafinaa. Habar yar, maxkamadda hal xabay kugu cafinay.
Habaryar.
Oo kuu soo dhoofiye keen, hal la ogaado.
Haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo
Dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey, innocent yaa tahay.
Hadda kusoo wada diraya in allaale intuu ii keenay koow, laba, saddex, afar ya.
Ayo hadal, ayo hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa. Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye.
Ilaahay sida laga yaabaa aniga waa sida iga markaan soo baaray.
Ilaahay ka baq.
Daahir.
Dee maray markaan soo baaray aniga waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta, Ilaahay ii jeeda maanta qabrigayga qof ila gelaysa maaha.
Ninkaas kaarkuu marsaday. Soo dhamayso, hawlada.
Afkeeda waxay iga dhahday.
Soo dhamayso warkaada.
Afkeeda waxay iga dhahday, aniga hal gabadh ahaye, gabadha kale asaga ahay. Markaas waxaan ku dhahay
Soo dhamayso.
Aniga wallaahi inaan qofna i dhaarsanayn oo bilaahi inaan qofna i dhaarsanayn.
Hadal dhan wax ma taraayo.
War waxba ma taraayo, Daahirow. Waa kana Ismaaciilo weyla joogaa haddana. Haddana waa usoo diraya wax allaale wixii caddaanaha.
Taleefankaagaan kugu soo diraa.
Daahirow, lambarkayga aan kaala hadlaan kuusoo diraya, habar yar. Wax allaa inta allaale intuu iisoo dhoofiyo oo sacad leh oo dhulbahanta leh oo cayr leh ayaan la leh ayaan kulli hadda kuusoo wada diraya.
Soo dir markaas, okay waay.
Haa.
Daahirow, Daahirow, Shukri waa qaa'imad Ilaahay aan ka baqayn, rasuulkiisa aan ka baqayn.
Maya, cayna, cayna.
Afkaaga waxaa iga dhahday, afkaaga waxaa iga dhahday.
Kuma
Adiga lacag leedahay.
Aniga ninkaanay
Ma ina cayteenta mase lacagaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Lacagtaa ku raadinaya cay.
Beena sheegay beenta.
Dadka ha caayin, dadka ha caayin, cay lama rabo.
Ilaahay. Afkeeda, Daahiro, waxay iiga dhahday ninkaaneeti anigana gabadhaan haya, asagana gabar waay. Markaasa waxaan ku dhahay, waay aa ii dhahday labada gabdhood anaa heesto, haddaa hal gabar haysatid ha ka dhaarato.
Daahirow, haddaan lambarkaaga kuugu soo diraya, aniga kuma caayayo.
Ha ka dhaarato Shukri, inay saas dhaha, inay saas dhihin, ha ka dhaarato. Shukri ay ka dhaaro haddaadan saas dhihin, labada gabdhood anigaa heestaa igu dhahday, markhaatiyaana leedahay.
Waa ku dhaaranaa daar.
Wafiiska kuusoo diraya, Daahir.
Bes u dir.
Haa, kulli waa kuusoo diraya.
Waa ku fadhiya, aan ku faham garee, soo dir dadka ku daawanaya. Haddaba ninkaas gabadhaas wax la qabta dhaymanay ninkii horta nin walaalkiisoo lacag leh idaan kuu hayaa isagii. Horta ninkii wixii laga qaadi karo laga qaada, waa qaa'id. Hadda waa daawaan hoos u fadhiyaa. Fariin soo qoraya. Hadda hoos u fadhiyaa. Waa qaa'id.
Jawaabay hadda haddee wacda ayadoo usuu Oo suu jawaabay.
Hadda haddaa waco. Waa Xalay wax qoraal baan u diray, waxaan ku yidhi balobrainkan adiga aana gelisay lacagtii aa ka curtay gabadha habararteeda keenaan ku dhaho, aniga hadda meesha anaa laysoo saaray, sawirkayga la isticmaalee.
Haye.
Sug, waa kana waxaan wacayaa in allaale intii aan laymanka noo xiray aan kuusoo wada diraya.
Daahirow, haddee Shukri daacad ahayn, maxay ii dhiiweysay amaalay ninkan lacagtaada ha iska siinin? Anigana ninkaan Shukri shaqo kuma lihi, maxay ii dhiiweysay? Ayadaa lacagta
Ninkaan nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa home security-ga Ingiriiska in ninkaan la soo xiro oo ismugli lagu soo xiro.
ayadaa bareeshar igu
Anaa kaa ballan qaataa hadduu si kaliir galeen dadka xoolahooda, wallaahi oo billahi hadda codkiyaa la duubo. Waxaan kaa
Warkaas wax kuma dhacayaan dadka masaakiinta agoonta ku dhacay tiraday ka badan yihiin.
ninkaani inuu meel kasta oo ka galo Halkaasoo ma cadda. Haddii ninkaa xool laga helna waa laga helay. Waxaan siinayaa bil. Hadduu bil ummadda ku xallin waayo, wallaahi waxaana Yurub way raadsaa, dadka noocaan Yurub way raadsaa. Ha, lacagaa lagu helaa ninkaan oo lacag Yurubta lacag ku bixin ninkaan hadaa soo gudbiso oo caddayntiisa wadata. Waxaan hayaa bangigiisii Xamar, statementiga lacagaan loogu shubay, wixii o dhan aan hayaa. Wallaahi oo billahi talaa ninkaan waa ku daayay macal Xamar uusan joogi karin oo meel uu joogi karin male. Ha, waa nin iska ciyaaraya waay. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan waxbaa la xalaa, waxyaaba qaar. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan waxbaa la xalaa, waxyaaba qaar. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan. Codkaa kala jooji, codkaa kala jooji. Dhegeysanaysiin. Okay, dhegeysanaysiin.
Ilaahay ajri xasanaada kaa sii. Dad badan oo hadda lacag kasii qaadanaya dadkaasaa ka celinay. Ilaahay maaragta waxaa jeceshaa.
Ma intaas kaliya ma ana waalidkiisa xushmayna, nin reer Warsamaa waay.
Qaadan waaya ilaa hadda lacag
Aniga qabiil aan jeclow ka soo jeeda maane. Wuxuu samayn karaa Yurub, saaxiib, run markaan ka wada hadalno, Yurub iyo Maraykan smuggling lagama shaqay karo iyo waxa noocaana muqalisnimo lagama shaqay karo. Qatar waay. Macnaha qofka dilay in lagu xukumo in ka weyn baa lagu xukumaya asaga. Wuxuu kaloo ku wii karaa baasboorkiisu ku wii karaa. Anaa la hadlay marka waxbaan xiirinayaa, waxaan nacayaa inaan ballaqo ilaa ma oo qofka dee inuu qof fiican yahay laga yaabo sida kale oo inuu garbax wax ka halaabeen. Marka waxaan rabaa inaan dhegeysto dhinaca kale, inaan dhegeystaan rabaa. Yaa waa qofka waalatay? Qofka waalayaa waa ahay moderatka.
Muudkaas ka qaada gabadha Shukri. Shukri, muudka qaad. Shukri, muudaa ku jirtaa, muudka qaad. Ma lagu maqlaayo, muud ma saarana, muudna ma saara. Okay, adi muudka qaad baa hadal ku arkay, muudka qaad, hadal dheemane.
Ayaa hadda.
Adi muudka qaad baa hadal ku arkay, muudka qaad, hadal dheemane.
Maqle.
Haa.